Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada militariga Kenya oo buuxiyey xadka gobolka Gedo xilli Jubbaland ay ka cabatay ciidanka Itoobiya. Kulamo lagu xilinaya xiisada Ahlu Sunna ee gobolka Galguduud oo fashil ku soo dhammaaday. Heshiiska Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo durba halis ugu jira in uu burburo. Faysal Cali Waraabe oo u hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kooxaha dimuqraadiyadoonka ee Hong Kong oo guul ka gaaray doorashadii ka dhacday halkaasi. Nin si layaabla diyaaradaha ku raaci jira dalka Indiya oo la qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warka daawadayaal, iminkana iyaga oo faahfaahsan u diyaargarooba. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ciidan xooggan dhoobtay xuduudda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena aan la garanayn ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa soo dhoobashada halkaasi ee ciidamada Kenya. Ciidamada militariga Kenya ayaa waxaa Axaddii si aan horey loogu arki jirin loogu arkay xuduudda degmada Ceelwaaq, halkaasi oo la sheegayo in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay garab iyo weliba gaashaan u yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanibnaa degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka loo diiday inuu gudaha u galo qaar ka mid aha degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinkaasi lagu qasbay in aanay la shaqayn maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeysay in ay awood ku maquuninayaan gobolka iyaga oo taageersan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeya maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maamulada degmooyinka gobolka Gedo ku amartay in aanay la shaqayn Jubbaland, iyada oo qaar ka mid ahna ayba u hoggaansameen arrinkaasi. Madaxda Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in xaalad khatar ah ay ka abuurtay gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay u carbisay in ay ka shaqeeyaan sidii gobolkaasi uu uga madax banaanaan lahaa Jubbaland. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa waxa uu ciidamada dalka Kenya ku eedeeyey in weligoodba gaashaan u ahaayeen maamulka Jubbaland. Faahfaahino dheeriha ayaa ka soo baxaya kulamo u dhexeeya hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo guddi ganacsata reer Galmudug ah oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan tabashada ay qabta Ahlu Sunna, si loo gudagalo dhismaha wejiga labaad ee maamul u dhisidda Galmudug. Sida ay ogaatay Galmudug iyadoo.
U muuqan doontaa in heshiiska madaxweynaha iyo madasha lagu kala boodo, xiisad cusubna ay mar kale ka dhex bilaabato labada dhinac. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, isagoona sheegay in uu sharcigii ka tallaabsaday. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu Somaliland ka dhigay meel uu gaar u leeyahay, islamarkaana uu ka yeelo sida uu rabo oo xabsiyadana uu ku guro ciddii isaga ka hor timaada maamulkiisa. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Somaliland aysan marnaba aqbalayn dhaqanka qallafsan ee Biixi, islamarkaana ay isugu imaan doonaan tala haddii dalka doorasho ay ka dhici weydo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu rajo la'aan weyn ka muujiyey in madaxweyne Biixi uu aqbali doono guddigii dhexdhexaadinta ka dhex bilaabay xiisada ka dhexaloosan isaga iyo xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u sheegay in Biixi uusan dalkan kalitalisnimo kusii wadi karin, wuxuuna yidhi: "Haddii doorasho ay ka dhici weydo, tala ayay shacabka iskaga imaanayaan. Maanta dalkeenna wasaarad shaqaysa ma jirto." Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: kooxaha dimuqraadiyadoonka ee Hong Kong ayaa sheegay in guul wanaagsan ay kasoo hoyeen doorashadii ka dhacday halkaasi maalmo ka hor. Sida laga soo xigtay kooxaha dimuqraadiyadoonka ee Hong Kong, waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen 278 kursi oo golayaasha deegaanka, halka kooxaha u janjeera dhanka xukuumadda Beijingna ay heleen 42 kursi. Inkastoo ay jirtay cabsiyaha in doorashada la baajiyo iyada oo loo sababeynayo xasilooni darrada ka taagan Hong Kong, ayaa haddana waxaa muuqata intaasi aysan dhicin oo kooxaha rabshadaha waday waxa ay go'aansadeen in inta doorashadu ay socoto ay joojiyaan dibadbaxyada. Doorashada ayaa waxaa loo arkaya in ay tijaabo u tahay taageerada ay dadka u hayaan xukuumadda Hong Kong ee ay taageerta dowladda Shiinaha, kadib bilo dibadbaxyaha oo looga soo horjeeday maamulka Hong Kong. Maamulka Hong Kong iyo xukuumadda Beijing ayaa sheegay inay rajeynayaan in doorashada ay bidhaamin doonto taageerada ay dadka aan hadlin u hayaan dowladda, balse waxaa muuqata intaasi ay meesha ka baxday. Shakhsiyaad muhiim u ahaa xukuumadda Beijing ayaa sidoo kale guuldarro kala kulmay doorashada. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu caansan ee taageero xukuumadda Beijing oo kursigiisa waayey ayaa waxa uu sheegay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa wax aan la malaysan karin. Inkastoo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Hong Kong aysan lahayn saameyn badan oo shaqooda ay tahay ka shaqaynta adeegyada bulshada, haddana waa doorashadii ugu horreysay ee ay dadka ku muujiyaan ra'yigooda ay kaga soo horjeedaan hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam. Dad gaaraya 4.1 milyan ayaa u diiwaan gashan in ay ka codeeyaan Hong Kong, waxaana lagu soo waramayaa in ku dhowaad 3 milyan oo qof ay ka qayb qaateen doorashada golaha deegaanka. Dadka ka qayb qaatay doorashada ayaa lagu qiyaasay 71%, halka 2015-kii dadkii codeeyay ay ahaayeen 47%. Maalmihii ay doorashadu socotay waxaa la sheegay in aysan wax rabshadaha ka dhicin Hong Kong. Madaxa Hong Kong oo ka hadashay xaaladda ayaa tiri: Ayaa lagu qabtay magaalada Delhi kadib markii la ogaaday in qaab la yaab leh uu ku raaci jiray diyaaradaha. Ninkan oo da'diisu ay tahay 48 sano jir ayaa waxa uu samaystay oo uu xiran jiray dirayska duuliyaasha shirkadda duulimaadyada ee Lufthansa si uu u khaldo shaqaalaha garoonka looguna ogolaado in uu ka gudbo albaabka la isku baaro.
Ninkan ayaa marka uu yimaado garoonka toos u geli jiray diyaaradda uu doonayo inuu ku safro, isagoo aana wax baaritaan ha marin. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Indiya ayaa ku soo warantay in sababta uu sidaasi u samayn jiray ay ahayd in uu garoonka kala dhoofo alaabo laga yaabo in ilaalada garoonka ay ka qaadi lahaayeen ama ay sharci darro tahay in lala dhoofo, sidaasina uu ku dhaafi jiray goobaha la isku baaro. Farsamada uu adeegsan jiray ayaa u shaqaystay Rajaan ka hor inta aanan lagu xiran garoonka Gandhi International. Booliska dalka Indiya ayaa sheegay in markii la ogaaday ninkan uu doonaya in uu raaco diyaarad ay leedahay shirkadda Air Asia oo kusii jeeday magaalada Kolkata. Taliya ku-xigeenka booliska ee garoonka ayaa warbaahinta CNA u sheegay in shaqaale ka mid ah shirkadda Lufthansa uu arkay ninkan, kadibna uu ku wargeliyey laamaha ammaanka ee garoonka, isagoo u sheegay inuu arkay qof uu ka shakiyey, kaasi oo iska dhigaya duuliyaasha shirkadda Lufthansa. Mahbuubani oo ka soo jeeda magaalada New Delhi ayaa booliska waxaa kale oo ay sheegeen inuu watay kaar aqoonsi been abuurha, una adeegsan jiray inuu ku galo garoonka si uu u helo mudnaan gaar aha. Ninkan ayaa waxaa kale oo uu booliska u sheegay in weligiiba uu jeclaa in uu ku labisto dirays kala duwan, waxaana booliska ay teleefonkiisa gacanta ka heleen sawirro muujinaya ninkan oo xidhan dirayska milatariga dalkaasi. Waxa uu haatan ku jiraa gacanta booliska, waxaana lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin khiyaano iyo weliba inuu iska dhigay wax uusan ahayn. Haddii dembigan lagu helo, waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi ama ganaax ama labaduba. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale aha lagu arkay dalka Indiya, gaar ahaan garoonka Gandhi. Waxay ahayd dabayaaqadii bishii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii nin 32 sano jir ah oo lagu magacaabo Jayesh Patel uu iska dhigay oday 81 sano jir ah si uu u raaco diyaarad u socotay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii. Waad ku mahadsan tihiin sida aad noogu xiran tihiin.